Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaad channel Crypto Som, meel walba adduunyada ka joogtaan, kulanti waxaana wanaagsan. Meesha laga bilaabi lahaa mooye video meel kale ka bilaabay. Maanta taariikhdu waa 17-da bisha tobanaad 2023-ka. Runtii waxaan sugna waa November. Marka interesting waxyaabo badan oo la sugaya way jiraan, sida maxaa la yidhahdaa inay soo bixi doono week, maxaa la yidhahdaa week, maxaa la week 20 20, marka bisha 20 markay tahay 3 maalin ka dhimantaa weekan, maxaa la yidhahdaa interest rate iyo waxyaabahaas soo bixi doona runtii, taasoo laga yaabo inuu suuqa hoos u dirto. Sidoo kale in badan oo dadka kamid waxay aaminsan yihiin in oo kamid ah qolooyinkan Fedka ah inaan loo baahnayn in la kiciyo, so dhexdooda jab weyn ka jira. Suuqa marka loo fiiriyo waa iska gaduud maanta. Hadda waxaan arkayay home builderka sentiment oo ayadana runtii drops to 10 month low, hoos u dhacay runtii, maxaa la yidhahdaa guryaha dhismada iyo waxyaabaha Maraykanka. Sababtana waxaa looga dhigayaa in cirka u kacay lacagta guryaha lagu qaatay ribada ah ee mortgageka la yidhahdo, rateka kor u kacay. Taas waxa weeyaan waa anaga shaqo kuma lihin, inkastoo ay saameynta suuqa ay qayb weyn ka qaadato laftirkeeda crypto marka loo fiiriyo, laakiin maanta waa down. Marka maanta waxaan ka hadli doonaa shalay oo runtii aan video inaan soo duubaan rabay laakiin ka yara mashquulay, Bitcoin oo $30,000 iyadoo $26,000 joogta ogaa subaxdii markaa soo kacay iyadoo 30,000 maraysa arkay, taasoo dad badan rajo gelisoo moodaya in markaan bull run la galay oo runtii uu dhici karo, ay dhici karto in Bitcoin oo 32,000, 35,000 la arka dhowaan. Cafwan. Marka maxaa dhacay? Waxa dhacay horta waxay ahayd runtii waa fake news oo waxaa dhacday Bitcoin cirka u dirtay, taasoo qolooyinkii shortiska ahaa ama leveragekii waxaa sameynaya oo maxaa la yidhahdaa suuq dhinaca u socda saxda maan dhinac kale aadayo, sellka aadayay, baa waxaa laga cunay 85 milyan lacaga liquidation qadka laga saaray, taasoo runtii sii kicisay Bitcoin inay ilaa 30,000 kor u dhaaftaba. There is a point ay kor uga dhaaftay, there were point ay kor uga dhaaftay adiga ay leeyihiin one point aa jirtay ay Bitcoin kor u dhaaftay $30,000. Adiga soddon iyo dhowr kun ay gaartay, soddon iyo ko soddon ko soddon ma gaarin, laakiin waxay gaartay soddon iyo jajab oo boqolaal ah. Marka waxay ku leeyihiin coin surge then bears gain on fake news of ETF approval. Qoladan la yidhaahdo Cointelegraph waxay soo saartay Bitcoin ETF in la approve gareeyo Bitcoin oo qoladii Grayscale maalmahan, maxaa la yidhahdaa, SEC day ka guuleysatay in la aqbalay, maadaama dadku ay marka hore dhegtu u taagnayd. Wax kalena ma ahayn, waxay dhegtu ugu taagnayd dadka ETF, maadaama maxkamaddii SEC aysan ka daba tegayn qolada Grayscale ETF inay qarka soo saaran tahay. Ayagana ayagoo hadal ka bixinayo hadda apologize ay ka bixiyeen, laakiin Twitter baa video ka arkayay ay leeyihiin sababtu waxay ahayd mid horta employerkii dadka shaqaalaha kamid ah soo dhigay, annaguna pressureka saarna waxay kamid tahay naqda. Waxaan isleenaha mar walbo dadka ugu horeeya newska soo dhiga ee crypto. Marka pressureka waxay leeyihiin waa wax oo shacabka ay ka qayb qaateen laftirkooda in la saaro, Googleka uu kamid yahay, adigu asbaab bay u samaysteen. Laakiin anyway, ugu dambeyntii apologize ay yidhaahdeen, way ka bixiyeen, laakiin runtii rag badanaa khasaaray, which is very nice aniga inaan arko leverages dadka dhulku dhacaan. Maanta waxaa ka wada hadli doonaa coinka runtii aan aad u taageersanaa ee Polkadot. Maxaa ku dhaca Polkadot? Polkadot laga soo bilaabo 2021 November ilaa maanta decline ku jirta, hoos u socotaa in yaro marka laga reebo May. Halkaa markaa ka eegno hadda, afwan, May maray adiga ilaa $7 ku dhow, $7 bay mar gaartaba, laakiin hadda way soo gaabinayaan. May bay kasoo qabteen adiga waxay gaadhay, waa fiirin karnaa ilaa bishay ahayd haddii aan hadda sii raadino March, Ramadaankii eedaba malin anaaba lacag fiican markaas ii saarnayd. Ha, waa adiga April ilaa March inta udhexayso bay horta mar aad u kacday. Marka February ay raahday, February iyo March inta udhexaysa, March bay iska almost adiga $8 camal ay gaadha. Markaas runtii lacag fiican ii saarnayd, laakiin lama bixin doqonimadeedi. Markii dambena iyadoo $100 iibi, $100 anoo down ha iibiyaba marka arka meesha u socoto. Wixii ka dambeeyey DOT decline, decline, hoos unbay usii socotaa markaad eegtid, si fiican u eegtid, ilaa mar hadda la qiyaas hadda maanta waxay maraysaa $3.68 adiga. DOT maxaa ku dhacay? DOT intaa may maanta qiimaheedu maraysaa.
Markaad garaafkeed si fiican u fiirisidna, waa runtii down, hoos bay usii socotaa, ilaa dadka qaarkood ay aaminsan inay DOT gaari karto $2. Sidoo kale waxaa sababta horta waxay uga dhigeen DOT in dhibaatada ugu weyneed ay kasoo gaartay SEC, oo markii ay coiman badan sida Cardano iyo Matic iyo waxyaabahaas ay security u magacaabeen. Ka taas keliyana maysan ahayn. Dhibaatada SEC da ay tan gaarsiisay waxa u sababeen halkan Coinbase iyo Binance crypto exchange ay ku tilmaameen inay ay dacweynayaan, suing and the Binance and the Coinbase crypto exchange. Marka taasoo runtii wixii ka dambeeyey Polkadot ku noqotay cadow. Waxaa kaloo news hadda soo baxayo oo hadda, maxaa la yidhahdaa, key take aways ay soo qaateen: Polkadot blockchain is a dot coin suffer during the second quarter of 2022, the most of its key metrics down. Waxyaabaha horta ugu badan ay safarka bilowd waa quarter four horta, quarter, maxaa la yidhahdaa, second quarter ay yidhahdeen, kala barkii 2022 2023. Dhibaatada ku dhacdan waxaa ka mid ah sidaa idila wadaagay SEC daas. Waxyaabaha hadda la sugayo oo, maxaa la yidhahdaa, Polkadot laga yaabo in next stage development known as Polkadot point 2.0 qarkay soo saaran tahay. Upgrade baa soo socda runtii oo Polkadot laga yaabo in ay wax badan u dirto. Sidoo kale waxaa ka hadlaynaa, waa soo gaabinaya waxyaaba articlekan qoray, runtii waa huge, laakiin waa soo gaabin doonaa. Price predictionka waa kuu sheegay. Waxyaabaha hoos u dhiga waxay ahayd exchangeada la dacweeyey, suuqiyo iska xun. Sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, waxyaabaha Polkadot hadda rajada ugu weyn ay qabto waxaa ka mid ah in Polkadot 2.0 qarka ay soo saaran tahay, ay soo dhowdahay. Price prediction waxay sameeyeen 2023, waxay leeyihin waxay ku noqon kartaa intaysan dhammaanin $7 ilaa $7 ilaa $7 iyo afartan toddobaatan iyo afar cents, halka 2025 ay gaari doonto $2 ilaa 20 cent. 2020 30 marka la joogo, 2030 ay raadi marka la joogo, waxay gaari doontaa adiga almost 7 $39, 37, ha, $39. Waa qolooyin kala duwan. Waa waxaan waa iska soo gaabinaya sababtoo ah waxaan diidayaa in waqtiga aan ku dheereeyo. Qolooyin kala duwan waa sida, maxaa la yidhahdaa, hadda Coin Dex, coin, maxaa la yidhahdaa, Coin Codex iyo, maxaa la yidhaahdaa, sidoo kale coiman kala jiro oo, maxaa la yidhahdaa, ha, coin magacyada ay soo qaateen waa Digital Coin Price. Sidoo kale mid aha jiro. Marka maxaa Captain Altcoin waa adi price predictionka qolooyinka samaynayaan. Qaybta labaad waxay qiyaaseen 2023 $2.55, which aniga taas aan aaminsanahay. 2025 a little bit higher ka dhigeen, 35 $31, maadaama upgrade waxaas ay socdaan laga yaabay inay gaarto. Like 2030 waxay ka dhigeen almost $80, which is very good return. And number three, prediction three waxay ka dhigeen $6 2023. 2025 waxay ka dhigeen $12, and adiga $12 83 cents. 2030 very high kuwan ayagana waxay ka dhigeen $88, and which is very nice. Polkadot waa runtii coin aad u taageersano ahaa. Disadvantageka ay haystaan waxay tahay oo ku dhacday, waxayna soo saareen disadvantage iyo disadvantage oo Polkadot ah. Qoladan, maxaa la yidhahdaa, Messari aa soo saartay, ay soo duubtay, maxaa la yidhahdaa, Polkadot coinkeeda. Report on the Polkadot coin, it highlighted the way Polkadot was able to offset having fewer people staking. Runtii waxay hayeen, maxaa la yidhahdaa, dad yaroo runtii staking samaynayo. Markii dambena waxay isku samaysay, maadaama rewardska ay kicisay, dadkay ku dad badan baa bay ku qasabtay inay soo galaan. Marka loo fiiriyo April 2013kii, 2023 ay rahdee, ilaa June 2023, Polkadot waxay market capkeeda uu ahaa 6.24 billion, oo hoos hoose uga soo dhacday almost 7, almost 790 iska billion lacaga bay hoos uga soo dhacday quarter to quarter, marka quarter on quarter loo fiiriyo, marka loo fiiriyo saddexdii bilba, saddex bil kasto. Taasoo, maxaa la yidhahdaa, aan sidoo kale quarter quarter waxay hoos uga soo dhacday ay rahdee. Tan waa year to on year, waxay intaana joogtaa, waxayna kasoo dhacday intaan sanad sanad marka loo fiiriyo. Markii loo fiiriyo Quarter to quarterna waxay hoos uga soo dhacday intaan iyo intaan way. Marka sanad iyo loo fiiriyo, maadaama hadda qiimaha halkaas uu maray, waa saddexdii bilba intaasi hoos soo dhacday, ay soo dhacday. Total revenue-ga, lacagta soo gasho Polkadot, waxay hoos uga soo dhacday ayadana, waxay intaanay naqatay, waxayna hoos uga soo dhacday sanad markii sanad loo fiiriyo intaas. Marka quarter quarter loo fiiriyo, saddexdii bil kasta marka loo fiiriyna, intaan bay ahayd, hoos usoo dhacday. Averageka total active daily accounts dadka ka furan waxay ayadana hoos usoo dhacday, intaan bay hadda maraysaa, waxayna hoos uga soo dhacday sanad marka sanad loo fiiriyo intaas bay hoos soo dhacday. Marka quarter quarter loo fiiriyna intaas bay hoos usoo dhacday, xaggaasay kasoo dhacday. Ha, inta halkaasay kasoo dhacday, intaan bay naqatay markii quarter quarter loo fiiriyo. Markii inaa ila fahanteen aan doonayaa, markii loo fiiriyo sanadkan intaan bay ahayd, sanad marka loo fiiriyo intaanayna hadda maraysaa. New accounts oo per day ah, dadka maalmaha bisha maalinta furayo, new account soo gelayo 1370, waxayna hoos usoo dhacday marka loo fiiriyo sanad to sanad 2240. Marka quarter loo fiiriyna 1600, 1070 iskale, 1700. Advantage Polkadot implement, waxay ay diiwaangelinayaan, ay samaynayaan, ay hirgelinayaan open governance, waa open gov oo markaas governance method well ah. Sidoo kale developerska based on blockchainkeeda aad u fiican yihiin, aad bay u koraan runtii, developer ahaan aad bay u shaqeeyaan marka sida Cardano kale wey. Sidoo kale waxay sameeyeen progress ama horumar runtii weyn marka loo fiiriyo implement and implement proposed and changes, marka hirgelinta, maxaa la yihahdaa, ama proposal maxaa la yihahdaa, marka aad wax adiga engagement ku sameynaysa, maxaa la yihahdaa adiga, af Soomaaliga ii gooyey qaabka proposal maxaa la yihahdaa, adiga heshiisiyo iskaba dhab. Disadvantageka ama hoos waxay ku xun tahay taas, waxay ku ficneed beed, waxay ku xun tahay waxa weeyaan waxay horta la rafaaday dhibaatada SEC legal actionka ay qaadanayso. Sidoo kale revenue earningkeeda aad buu hoos u yahay, ma badna runtii, qaab sababtoo ahna qaabkay coinkooda u design gareeyeen ama systemka u design gareeyeen. Polkadot historygeeda shaqo kuma lihin, wixii la dhaafo waa lasoo dhaaf, anaga mustaqbalkaa rabnaa, ka gudubtaas. Polkadot 2023 markaa fiirisid garaafka ay soo saaray, runtii calooshu ku xanuujinaya. Polkadot coin aad u taageersanaa waa runtii. Anyway, waa ujeeda decline, hoos u sii socdaa ilaa $2 laga aaminsan yahay. Ku dheeran ma, insha Allahu articlekan waa akhrisan kartaa haddaad doontid kaligaa, insha Allahu. Marka waxaan ku rajeynaa channelkeena like iyo subscribe, commentiga down below, insha Allahu. Polkadot ma kula tahay waxay sheegayaan inay gaari doonto? Polkadot ma kula tahay inay dhiman doonto? Maxay kula tahay adiga? Runtii aniga waxaan aaminsanahay inay soo noqon doonto, maadaama one of the best ay tahay crypto marka loo fiiriyo. Dhibaatada ka jirto waxay tahay iyada coinkeeda. Cafwan, waxaa rabaa inaan markay soo saareen coin idila wadaago laabay. Total supply-goodu waa horta one adiga 0.4 billion. Circulationka hadda waa 1.2 trillion billion. 90% of totalkeedu waa, maxaa la yidhahdaa, banaanku yaala, waa circulation waaye. October 11 marka lasoo, October 11 2023 lasoo dhigay. Maxaa la yidhahdaa, holder distribution waa tobanka top 10ka holderska ama dadka haya, waxay tobanka ugu sarreysa ee Polkadot haysa waxay hayaan adiga 29 percentage iskaba dhabe total supplyga maanta ee banaanka iyo total supplyga of, maxaa la yidhahdaa, dot, not circulation, total dhammaan. Anyway, waxaa idin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo iyo inaad commentiga hoos ku reebtaan. Waxaa idin rajeynayaa maalintu inay idin wacnaato, habeenku hadduu habeen idin yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.